Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ka wasakari Soomaaliya, waddanka Australia. Gabadha halkaas sawirkoodana ka muuqda ayaa waxaa la sheegayaa inay ku jirta America. ICE baa waxaa soo qabtay adeerkeed, magaranaysaa, markaasa ICE baa adeerkeed ta qabtay, Soomaaliya u celiyey, sida la sheegaya, isagoo isku dayaya inuu cusboonaysiiyo, magaranaysaa, work permit, shaqada, ogolaanshaha shaqada. Sheekadan social media soo gashay, date-ka saxda aanu garan maayo, laakiin sida la sheegayo inay ka mid tahay dhowr case oo sidaas oo kaleeta ku dhacday. Nin kaloo green light card ka dhumayna oo asaguna wiil u dhalay ka shaqeeya ICE, inuu green card soo cusboonaysiiyo damcay, asagana waxaa lagu daray group diyaarad la saaraya, asagoo iska xirxiran baa layidhi. Waa social controversial bay noqotaa la yihahdaa, oo social media oo dhan bay gashay. 2025 bay taa dhacday sida la sheegayo, midda green cardka. Middan work permitkan hadda social media ku jirta oo dhex hordiisa dhinaca magaalada Maine la yihahda, Maine meel la yihahda ka dhacday. ICE adeerkeedu, iyadoo ICE bay ku jirtaa oo magaranaysa dadka meesha ka shaqeynaya ahayd, adeerkeedaa lasoo qabtay, aragtay iyadoo oynaysa, video soo duubtay. Waa sida dadku sheegayaan, wararku nagu soo gaarayaan. Ormaad garata, Soomaalidu Maraykanka aad bay ugu badan tahay. Dee marmarna waxaa laga yaabaa dadka ICE, dad badan oo Soomaaliya ICE ka shaqeeya, familkooda in la garaafato. Laba qof baa hadda la sheegaya oo ICE ku jira oo Soomaaliya u shaqeeya, wiil iyo gabar, in magaranaysa adeeradooda iyo familkooda qayb ka mid ah la yaaciyey oo dadkii la shaqeynayo, colleague iyagu ahaa, ay soo qabteen. Arma fahant? Warkaas wuxuu naga soo gaaraya waddanka Maraykanka. Halkaa waa Sakariya Soomaaliya iyo waddanka Australia.